Iyo bahda saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada ugu weyn saaka halkan u nimi, sida ka warqabtaan, berito oo haddii laha idhaa maalin istiina oo bisha Noofembar ay tahay 13, waxaa loo dareerayaa doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku tartameen asxaabta qaranku. Sidaa kaloo ka warqabtaan warbaahin ahaan, waxaa ilaa shalayba hawsheeda dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka socotay. Sanaaduuqdii qaar way baxeen oo ilaa shalayba way baxeen oo goobahoodii bay joogaan, wixii kalena saaka ayay la rarayaa. Markaa ilaa iyo haddana si nabadgelya ayay ku socotaa dhammaan dalku dibad iyo guduba. Saa uu taliyaha ciidanka qaranka u sheegay, waa nabadgelyo. Mar walba in Ilaahay ayaynu tala saaraanaa. Waxaanu ugu baaqanaa shacabka reer Somaliland, ciidamada qalabka sida kala duwani waxay heegan ugu jiraan oy diyaar u yihiin ilaalinta amnigiina dabadda iyo ka gudahaba. Waxaanan halkan idinka sheegayaa, shacabka reer Somalilandna u sheegayaa oon ugu baaqayaa, anoo ku hambalyeynaya doorashada aroorta u dareerayaan shacweynaha reer Somaliland sidii wanaagsanayd ay ciidamada u gacan siinayeen inay u gacan siiyaan. Waxaa kaloo halkan ka bayaaminaya, safafka waa in la ilaaliyaa nidaamkooda oo lala shaqeeyaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida jooga. Ciddii isku dayda inay safafkaa carqaladayso waa dhallinyarada. Had iyo jeer dhallinyaradan la hadlaya anigu, waayo bliis baanu nay taliyayaasha kale xagga dhallinyaradan uga xogaalsanay kooxaha dhallinyarada had iyo goor rabshoolayaasha. Waxaan u sheegaynaa dhallinyaradaas inay iska ilaaliyaan, ay ka digtoonaadaan inay isku dayaan inay carqaladayaan safafka. Cidda fal noocaasa ku kacda, ciidamada qalabka sida iyagoo mida oo isku duuban waxay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Shacabka reer Somalilandna sidii wanaagsaneedan uga barannay waxaan leeyahay nabad ku codeeya, ciidamada la shaqeeya, annana waa idin berber taagannahay ammaankiina gudaha. Waxyaalaha yaabahan ugu dhaweyso suuqa la geliyey, waxaan leeyahay arrimahaas had iyo goor dee dad waa la xidhaa, laakiin waxyaalaha la sheegaya suuqa la geliya ruumarkii ma jiraan. Wixii jira ma qarino, waanu sheegnaa, warbaahinta waa loo yeedhaa. Had iyo gooraana xaqiiqada waa in loo soo doonaa cidda xogta haysa, ee ma aha in waraan jirin dadka lagu khalkhalgeliyo. Taana shacabka waanu sheegayaa inay salligooda nimaday ku hurdaan, ku codeeyaan, ku wanaajiyaan. Annaguna heegan buuxa ayaa dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan galeen oo ay ku jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadqab inagu gaarsiiyo, nabadqabna inoogu dhammeeyo. Ilaahay baa inaynu tala saarananaa. Waxaa kaloo halkan madaxda ama musharaxiinta asxaabta qaranka uga soo jeedinayaa, iyagoo horena uga dhawaajiyo ka hadlay, inay shacabka u sheegaan taageerayaashooda inay ammaanka ilaaliyaan, iyagoo horena u sheegay, oo ay ciidamada la shaqeeyaan, si wanaagsanna ay ku codeeyaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.